Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum dhammaantiin, inta fideogan daawan doonta iyo intii kaleeta oo haddana daawanaysaba, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel walba oo aad joogtaan. Walaalayaal, maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa, sida aan horeba idinkugu ballan qaaday, in dhacdo aada u xanuun badan oo ka dhacday markabkii Goobweyn gudihiisa. Waxaa inooga sheekeyn doontaa walaasheen Farxiya oo iyadu ka mid ahayd dadkii rakaabka ahaa ee saaraa. Farxiya inala wadaagi doonta haddii Alla idmo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in aad barnaamijkan sii gudbisaan. Like-ta iyo subscribe-ka waa xaggiina, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan hadda u gudubnaaba waa barnaamijkeennii oo aan Farxiyo ka wareysan doono. Farxiyo oo aad dhacdooyin cajiiba nooga sheekeyn doonta, wuxuuna inoo ahaan doonaa barnaamijkan taxane. Intii aan ka gaarna ayaan maanta duubi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan soo dhaweyn doonaa oo aan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan walaasheen Farxiyo. Farxiyo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii waran. Waa kaa qaaday. Ii waran, Farxiyo, soo dhawaaw. Shacabka waa ku sugayaan, barnaamijkaagi bay sugayaan. Farxiyo, waxaan kaa wareysanaynaa sida aad horeba iigu sheegtay, maxay ahayd, ii sheeg markabkii Goobweyn iyo dhacdooyinkii gudihiisa ka dhacay iyo habkii aad usoo raacdeen ayadoo dhammaystiran.
Abaay Saaro, markabkii Goobweyn wuxuu ahaa markab ka soo baxay magaalada Muqdisho.
Waa garta.
Xamar.
Waa garta.
Dekada weyneed Muqdisho ka soo baxay. Markabkaas waxaa la dhahayay markabkii Beder.
Waa gartay.
Waxaa iska lahay nin Carab ah. Muwalad miya Carab kolley taasaa la sheegaya. Wuxuu soo qaadaya markabkaas dadka jaaliyadda. Jaaliyadda waa muwaadiniinta ku noolaa Soomaaliya, Muqdisho deganaa, bilaaja Carab.
Waa gartay.
Ha ahaatee, markabkii wuxuu ahaa markab lagu soo raacayay gohom, gohom la yiraahdo, oo nala ka qaatay $120.
Waa gartay.
Markabkii waxaan soo raacay aniga habeen ay tahay taariikhda ay ahayd 92-dii bishii saddexaad. Waa la soo raacay markabkii, waa la soo raray. Marka dekadii habeenkii aniga waxaan soo fuulay, si tuuganimaa loo raraayay markabkii. Meeshii waxaa haystay ciidan fara badan oo wada hubaysan.
Waa gartay.
Marka markabkii, marka habeenkii waxaan soo aniga ahaan iyo hooyo iyo aaba iyo walaalahey dhammaan waxaan soo fuulay markabkaas habeen 10 sac habeennimo, dadka say u yaqaaniin 4-tii habeennimo.
Waa gartay.
Markabkii markaan saas kusoo kornay ayaa markuu waagii sii baryi rabay ay ahayd 6-dii subaxnimo ayaa ciidankii markabkii intay qoryaha soo wada tuurteen, dadkii jaaliyadoo taagan xoog kusoo koray.
Waa gartay.
Marka saa markuu markabkii ay usoo koreen, subaxii 9-ka subaxnimo markabkii meeshuu kasoo dhaqaaqay Muqdisho.
Waa gartay.
Annagoo ka baqayno inna lagu soo xabadeeyo markabkii, ilaa iyo aan kasoo baxno badda dhexdeeda, ilaa aan kasoo gaarno, qof walba horta uu baqaayo, ilaan dadkii loogu talagalay waa joogeen oo dadaan loogu talagelin qoryo sita ah xoog kusoo koray markabkii.
Okay, hay, ku soco.
Waan soo baxnay. Markabkii wuxuu soo socdaba bilo horta badda nagula jiray, wuxuu yimid meel
In Farxiyo, inta socoshadiisa aynan u gudbin markabka, waxaad noo sheegtay in uu kasoo baxay dekada weyn ee Muqdisho. Markabka maxay yihiin dadka kale oo idinla soo raacay? Aaway dadkii lacagta bixiyey? Maxaa keenay in aad tuuganimo kusoo baxdaan?
Annagii oo lacagtii nalaga qaaday oo yacni si waxaa naloo soo saaray markabkii, yacni dad cabsi oo kaleeto qabo ayaa naloo soo saaray markabkii. Annagii oo cabsanayno la dhahayo saf dheer soo gala, qoryona lagu wada haayo, iyaan kusoo fuulnay. Markaan soo fuulay, afar qofood leeba ana iga dambaysay, inta kale iga dambaysay jaaliyadii ahaayeen. Markabkii wuu buuxsamay.
Okay, yaa buuxiyey? Ma dadkii lacagaha laga qaaday, mase dad kaleeto oo qolada maraakiibta markabka iskale ay wateen, mase qolo kaleeto oo tuuganimo ku socotay oo burcad ah oo qoryo idinku maquunisay? Yaa buux dhaafiyey markabka?
Burcadkaa buuxiyey abaay, burcadkaa buuxiyey. Maxaa dhacay? Dadkii jaaliyadda markabkii loogu talagalay iyo oo meesha taagan oo lacag laga qaatay oo gohonkooda sitaan.
Ayaa waxa ay sameeyeen xoogaa dada markay soo fuleen markabkii, burcadii xoog usoo kortay. Dadkii kale qoryay wataan, dadkan way ka baqaayeen. Yacni safkii iyo faylkii lagu jiray wixii oo dhanaa la qasay, markabka xoogaa lagu soo fuulay, isagoo arkaya ninkii markabka iska lahaa.
Oo ma waxaad noo sheegaysaa in oona leedahay, Farxiyoy, yacni qolada markabka laftirkooda war kama haynin dadkan soo raacaya ee burcadka aad noogu sheegtay?
Burcadkan ammaan ahaana loo keenay. Marka waddanka dowlad ma jirin. Ammaan ahaana loo keenay meeshii in dadkaas si nidaam leh ay usoo raraan markabkiyaa loo keenay. Marka burcadkiyaaba xoog kusoo koray markabkii dadkii loogu talagalay, isagoo banaanka ay taagan yihiinay soo qasbadeen dadkan kale.
Okay, yacni waa dadkii marka in markabka ammaankoodu ay markabka ammaankiisa sugaan loogu talagalay baa burcad isu bedelay.
Haa, dadka ammaanka inay sugaan loo keenay meeshii baaba burcad isu bedeshay.
Waa gartay. Ma qiyaasi kartaa marka dadkaa markabka kula soo raacay ee burcadda ahaa ee loogu talagalay markabka ammaankiisa in ay sugaan, ma qiyaasi kartaa tiradooda inta ay la ekayd?
Wallaahi waan qiyaasi karaayo, ilaa iyo 50 qofood way gaarayeen.
Okay, waxaa laga soo tagay marka dadkii shacabka ahaa oo loogu talagalay meesha oo ayaga lacagtoodii la baxay, miyaad la leedahay?
Banaanka looga soo tegay meesha, waxaa banaanka looga soo tegay dadkii lacagtooda la baxay, weliba dadkii muwaladiinta ahaa, jaaliyadii dadkii ay ugu talagashay ee markabkan ugu talagashay inay kusoo qaadaan, oo markabkaas markabkay jaaliyadda soo kiraysatay uu ahaa.
Jaaliyadda yani waxaa ka wadaa soomaha qolada muwaladiinta ama Yamaniyiinta ahaabaa soo karaystay markabka?
Ayaa soo kiraystay, iyagaa loogu talagalay inay kusoo baxaan.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Igu sin Farxiyo, aad baa umahadsan tihiin. Yacni Farxiya inoo wadi doonta barnaamijka. Maaha barnaamij maalin iyo laba iyo saddex lagu soo koobayo. Inta aan ka ognahay wuu inoo socon doonaa. Waa taxane, waa xaalad adag. Hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa, haddii Alla idmo, inta horodhaca iyo habka ay usoo baxeen iyo habka markabka uu usoo furtay iyo dadkii ka dambeeyay, in dadkii lacagaha kala baxay markabka ay maxay ahatay isheeg laga soo tago, qaarkoodna habeennimo iyo guuro iyo tuuganimo lagu soo saaray markabka. Farxiyoy, marka ma waxaad leedahay inta soo raacday oo lacagaha la soo baxday oo tuuganimada lagu soo saaro adigoo aad ka mid ka tahay waxaa ka badan inta laga soo tegay?
Inta laga soo tegay adiga 50-kaas qofood in u dhigantaa laga soo tegay. Markabka wuxuu soo qaaday 5000 oo qof. Markabkana ma ahayn markab loogu talagalay dad caadi ah. Markabka wuxuu ahaa markabka lagu soo qaadayay xoolaha.
O marka in markab xoola loogu talagalay in lagu qaado, maxaa keenay in yacni dad lagu qaado?
Waxaa keenaa dee wadankii markuu burburkii uu dhacay oo yacni dagaalkii uu sii xoogeystay, yacni qof walba uu naftiisu la soo cararayay, ilaa uu bixi, qof walba wuxuu lahaa see intee ka baxaa iyo seen u baxaa.
Okay, mar labaad ma noogu celin kartaa markabka ninka iska lahaa iyo meesha laga lahaa, dalka laga lahaaba?
Ninka lahaa markabkaas wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Beder.
Beder, magacaan aada nala wadaagtay.
Maraakiibta uu hayay Muunye ayay ka mid ahaa, uu ka mid ahaa markabkaas.
Okay, oo maraakiibta Muunye, sida aan ognahay, maraakiib Soomaaliyeed bay ahaayeen. Marka aan ka gudubna taasna, dib baan kusoo noqon doonaa. Iyo markabkan marka xoolaha qaadayay ee Beder ninka la yidhaahdo, magacaan marka kaleeta ee aada nala wadaagtay ee Goob Weyn yaa u bixiyey?
Goob Weyn wuxuu markabka magaciisii oo Goob Weyn uu ahaa, laakiin ninka markaa gacanta ku hayay oo waday oo kabtanka markabka Beder ayuu ahaa.
Okay, kabtankaa la dhihi jiray Beder, laakiin markabka magaciisu waa Goob Weyn.
Goob Weyn, Geeri Badanaan ba dhahna annage.
Adinku waxaad tiraahdiin Geeri Badan. Waxaa dhaha dadka soo raacay markabkaasaa Geeri Badan dhaha, sooma?
Maadaama lagu soo dhammaaday markabkaas, Geeri Badan saasaa loo yiri.
Okay, waa maqlaysaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan. Markabkaas shacabkii Soomaaliyeed ee kusoo qaxay ee intii badbaaday waxay ula baxeen markabkaasoo magaciisu ahaa Goobweyn, waxay ula baxeen markabkii Geeri Badan. Barnaamijkan taxaano oo inoo ahaan doonaa. Dhacdooyin badan oo xanuun badan baa dalkeenii ka dhacay 91-kii wixii ka dambeeyey ilaa 88-dii. Dhacdooyin aada xanuun badan oo aan lasoo koobi karin baa dalkayagii ka dhacay. Marka waxa aan keenay in aan barnaamijyada noocan ah Aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno waxa keenay. Waxaa jirta maanta qulqolatooyin dadkii oo jecel niman calooshood u shaqaystayaala oo jeclaystay in aan dib ugu noqono colaadihii sokeeye iyo qabyaaladii. Farxiyo walaasheena laftirkeeda waxaan weydiinaynaa, Farxiyo, in ay dowladnimada maanta jirta ay la hayso iyo in ay jeceshahay walaasheen in aan dib ugu noqono wixii ay soo martay iyo 91-kii ilaa iyo 88-kii wixii dalka ka dhacay. Farxiyo, haye.
Wallaahi waddanka maanta waxaan jeclahay inay dowlad rasmiya ka dhalato aan jeclaan lahaa. Ilaahay ha noo keeno dowlad caadil ah, sababtoo waan soo rafaadnay, waan soo silacnay, badaan kusoo dhammaanay, qaxootiyaan soo galnay, ma fahantay? Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad cadaalad ah inuu Ilaahay noo keeno.
Farxiyo, xilligii nabadii waxaan jeclahay in aad ku sugnayd magaalada Muqdisho, xilliga colaadda ay dhacday horraanteedina aad joogtay magaalada Muqdisho. Maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi farqi weyn aa udhexeeya baayasaaro, farqi weyn aad u weyna. Nabaddu waa macaan, nabaddu waa caano, nabaddu ma soo koobi kara. Nabaddu waxa waaye yani wax aan yani aan kusoo koobi kara ma laha. Nabaddu shay qaali waaye. Waan kusoo gaaray. Wallaahi waxaa ahaa aniga dadkii tiyaatarka aad u xiiseynayay, aad u jeclaa 6 saac habeenimo riwaayad inaan soo fiirsado anigoo keligee ah, xorriyaddeeda ku socdo, labiskayga ii taagan yahay, ma fahantay? Ayaan Tiyaatarka ilaa iyo xaafadaan ku dhashtay oo ay Hodan aan ku imaan jiray lug aanan free, wadankii aad u macaanay.
Waa garta. Aad baad u mahadsan tahay, Farxiyo. Adoo waa kaaga mahadhaynaa barnaamijka aad nala wadaagtay oo aad weliba noo ogolaatay in uu taxaana nooga dhigto oo aad maalin walba qayb noo soo dayso, annagoo og xaaladaha daruufeed oo jira awgeed. Farxiyo, ugu dambeyn barnaamijkii gabagaba asiga oo marayo, in adeerkaa ma jeceshahay marka in maanta dowlad baa waddankeena ka jirta, laakiin waxaan ognahay in niman yar oo adeeradeen ah ay rabaan inaan dib u noqono oo aan qabyaalad u noqono. Raalli miyaad ka tahay inaan dib ugu noqono qabyaaladii iyo quranka oo aan adeerkeen u hiilino, adna aad adeerkaa u hiiliso?
Maya, qabyaalad kuma jiro, qabyaalad ma rabno oo waxaan rabaa cadaalad. Ma rabo adeerkay hadduu adeerkay qabyaalista yahay ma raacsani. Ma raacayo.
Farxiyo, aad baan kaaga mahad celinayaa, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. In waxaan jecelnahay shacabka Soomaaliyeed inay noo soo gudbiyaan barnaamijyada noocan oo kaleeta ah. In waxaan jecelnahay barnaamijka markabkii geeri badan ay walaasheen iyo dadkii markabka saarnaa ay u bixiyeen in uu taxano inoon ahaan doono. Waa mahadsan tahay, soo dhawow Farxiyo, mar labaad iyo mar saddexaad.
Marka adiga koleytaba markabkii sidii uu kusoo furtay, uu uga soo furtay dekeda Muqdisho.
Okay Farxiyo, intaasaan ku joojin doonaa, walow waqtiga uu ciriiri kugu yahay, anna uu nagu yahay, laba wadan oo kale fogna aan joogno. Maanta shacabka Soomaaliyeed intaasaan la wadaagi doonaa. Inta kale iyo bixitaankiisa weli waxaynan ka dhammaanin sida uu usoo baxay. Marka qaybaha kaleeto iyo xilliga uu soo furtay markabka iyo wixii kaleeto yani markaa ka gudihiisa ka dhacayna dib ayaan idinkala soo xiriiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxiyo, waa mahadsan tahay, qaar baan kaaga tagay walaashiis.
Adigaa mudan baay.
Hay, salaam.
Waay.